Asalaamu calaykum. Qaysi Raxmo, waan islaamay marka ugu horeysa. Gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Waan xanuunsanayaa, xanuunka la yidhaha MS bay haysaa. So you can imagine I don't do a lot of movement or going out or doing much thing. Mid haddaan inii sheego, barnaamijka inuu is kind of comforting in company. So waan indhali karaa labadiinaba hooyayaal. Marka qof maalin oo idin ciyaalku marka iga baxaan gurigaan joogaa, saad u fahanteen af Soomaaliga ma akhri aqaan mana qora aqaano, reer Jabuuti ahay, laakiin waan dhegaystaa barnaamijkeenu, so I enjoy it a lot. So hooyo, keep up the good work. And waxyaala laga barto oo adigoo isle waxbaad qabtaa ayaad arkaysaa, dhegaysanaysaa, markaas oranaysaa there's nothing, waxba ma qabtid, alxamdulilah, waad ka kacaysaa. Oo Ilaahay waa ka inagu yidhi kakaa sareeya maaha ee ka hoosana eega. Marka anigoo sariirta jiifo maalinta very bad day, I can't move one of my legs or my hands or nothing like that, baan dhegaystaa qofkan nolosha soo maray. Ilaahay baan ugu shukriyaa. So you're giving me hope, you're giving me company, keep me company. So thank you.
Assalamu alaikum.